Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalkaasi Turkiga oo casuumaad uu ka helay. Sida faahfaahinta warkaan noogu soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigani uu hogaaminayay oo kusii jeeday casuumaad ay ka heleen dowladda Turkiga ayaa waxaa socdaalka madaxweynaha ku weheliyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusii sagootiyey siihayaha xilka madaxweynenimo ahna gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xubno ka tirsan labada gole, saraakiisha ciidamada iyo weliba marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo iyadu ka mid ahayd wafdiga madaxweynaha ayaa ka hor inta aysan ka ambabixin dalka faahfaahin ka bixisay ujeedka safarka wafdigani uu madaxweynuhu hogaaminayo.
Waxa aan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu u bixi doonaa Turkiya oo laga casumay, casuumad rasmiya laga casumay. Waxaa la socda wasiiro, aniga wasiirka difaaca, wasiirka finanska maaliyadda iyo maxay ahayd wufuud kale. Waxaa loo socdaa in lala soo yeesho wadahadal rasmi ah oo militariga xaggiisa, gaashaandhigga, nabadgelyada, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, cooperation in lala soo yeesho. Saynu wada ognahay, dowladda Turkiga waa dowlad aad iyo aad iyo aad Soomaaliya maanta u garab joogta, uguna sidii uu prime ministerku markii uu soo booqday waddanka wakhtigii abaarihii laga bilaabo ilaa maanta waynu wada ognahay taageerada buuxda ee walaalnimada ah ee islaamnimada ay inoo geystaan. Waxaa lala yeelan doonaa presidentka madaxweyne Cabdalle Guul wadahadal. Waxaa kale oo lala yeelan doonaa prime ministerka Erdogan oo Istanbul loogu tegi doono. Waxaanu filaynaa waxay noqon doontaa waxay ahayd toy safar guul weyn laga soo gaadho. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay in maanta inta ay inoo qabanayaan in ka badan oo ka ballaadhan ay inoo qaban doonaan, heshiisyo badanna lasoo saxeexan doono.
Dowladda Turkiga ay u ambabaxeen wafdigani madaxweynaha ayaa ah dowlad mashaariic fara badan ka wada gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona la filayo kulamada dhexmara madaxda Soomaaliya iyo Turkiga in ay sii ballaarin doonto howlaha ay hay-adaha Turkiga ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo weliba calaaqaadka labada dal. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.